Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: dagaal khasaare dhaliya oo ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab ku dhex maray magaalada Mandheera ee gobolka Mandheera. Xadka Soomaaliya iyo Kenya oo weli u xiran qarax askar ay ku dhinteen oo ka dhacay halkaasi. Hogaamiyaal Al-Shabaab iyo maleeshiyaadkooda lagu dilay gobolka Hiiraan. Puntland oo amar ku bixisay in talaabo adag laga qaado cid weliba deegaanadeeda kusoo xadgudubta. Trump mar kale Soomaalida ugu hanjabay inuu ku qaadayo sharciga ka dhanka ah kacdoonada xilliga halkaasi uu dad badan ku xirxiray. Maamulka magaalada Jowhar oo sheegay in dhibaato xoogan ay kala kulmayaan dhalinyaro falal ammaandare ka geysatay gudaha magaaladaasi. Amniga magaalada Laascaanood oo aad loo adkeeyay xili saacadaha soo aadan ay tagayaan madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo hogaamiye ka tirsan Xamaas oo lagu dilay duqeyn ay Israa'iil fudusay.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Jimca, taarikhdan ay ku beegantahay 16-ka bisha koowaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaasi faahfaahsan Sumciid Daahir Salaad.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, jimco wanaagsan. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Hogaamiyayaal Al-Shabaab ah iyo maleeshiyaadkooda ayaa la sheegay in lagu dilay gobolka Hiiraan, sida warkan uu kusoo diray waryaheena Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyey inta u dhexaysa deegaanada Beerayabaal iyo Cagbashiir oo hoostaga gobolkaasi Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid qorsheysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku beegsanayeen fariisimo halkaas ay ku lahaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saraakiisha howlkacisay howlgalkaasi qorsheysan ayaa waxay sheegeen in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgalkaasi, sidoo kalena ay ku burburiyeen fariisimo ay halkaasi ku lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalkan qorsheysan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka fuliyeen inta u dhexeysa Beerayabaal iyo Caag Bashiir ee gobolkaasi Hiiraan ayaa waxa uu ku soo dhammaaday si guul ah, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee howlgalkaasi hogaaminaysay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa gobolka Hiiraan waxaa ka socday howlgallo qorsheysan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan, xilli taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay shaaca ka qaadeen in haatan ay bilaabanayaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaanadii kol hore ay soo galeen ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dagaal khasaare dhaliya ayaa ciidamada Kenya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Dhanka kale, xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa weli u xiran qarax askar ay ku dhinteen oo ka dhacay xadka ay wadaagaan labada dal. Sahre Cabdirasaaq Maxamed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wararka ka imaanahaya magaalada Mandheera ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal khasaare dhaliyey, kaasoo u dhexeeya ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa dadka deegaanku sheegeen inuu ku bilowday kadib markii weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xero ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Raame ee degmada Ceel Qaalow ee gobolka Mandheera. Dagaalka ayaa Al-Shabaab la sheegay in looga dilay afar ka mid ah raggii weerarka qaaday, halka Kenya looga dilay laba askari, sida dadka deegaanku sheegeen. Ilaa amni ah ayaa sheegay in Al-Shabaabka weerarkaasi geystay ay ka tageen deegaanada hawdka ah ee Mandheera, ayna qeybtoodu ka carareen halkaasi kadib Dagaalka ciidamada Kenya ayaa baadigoob ugu jira soo qabashada xubnahaasi, maadaama saaka la warinaya in howlgal ka dhan ah xubnahaasi ay wadaan ciidamada. Geesta kale, xadka Soomaaliya Kenya ayaa weli xiran saddex qarax oo ka dhacay bar hubin ah oo ka dhacday dhanka xaduudaha, maadaama ay dhinteen askar Kenyaan ah. Sidoo kale laba ruux oo meyd ah ayaa laga helay qayb ka mid ah Mandheera, lamana oga cidda ka dambeysay dilkooda.
Maamulka Puntlandna waxa ay amar ku bixiyeen in tallaabo adag laga qaado cid weliba oo deegaanada maamulkaasi kusoo xadgudubta. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan Garowe kasoo diray.
Xukuumadda Puntland ayaa sheegtay inay si weyn u ilaalinayso xuduudadeeda deegaanada Puntland, islamarkaasina ay mas-uuliyad ka saarayso wixii haatan ka dambeeya. Kulan ay wada yeesheen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland iyo maamulka gobolada ayaa warbixino la xiriira xaaladda amniga, maamulka adeegyada bulshada iyo xaaladda abaaraha ee ka jira gobolada Puntland uu guddoomiyuhu ka dhageystay, isaga oo bogaadiyey dadaalada ay wadaan mas-uuliyiinta heer gobol ee ku aadan sugidda nabadgelyada iyo xasiloonida. Agaasimaha guud ayaa guddoomiyaasha gobolada ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay dardargelinta amniga iyo ka hortagga falalka lidiga ku ah nabadgelyada iyo xoojinta wada shaqaynta u dhexaysa heerarka kala duwan ee xukuumadda, ilaalinta sharciga iyo midnimada dadka reer Puntland, adkeynta amniga iyo in tallaabo adag laga qaadi doono cid walba oo ku xadgudubta amniga, xasiloonida iyo wadajirka dadka reer Puntland. U kuurgelidda xaaladda abaaraha dalka iyo la shaqaynta guddiga abaaraha si bulshada nugul ee reer guuraaga ah loo gaarsiiyo taakulaynta ay u baahan yihiin, maadaama xaalad adag ay ka taagan tahay dhinaca reer guuraaga oo ku saabsan arrimaha abaaraha. Dardargelinta adeegyada ay xukuumaddu u fidiso bulshada iyo qabashada kulamada wacyigelinta ah. Agaasimaha ayaa xusay in ay ka go-an tahay wasaaradda taageeridda iyo isgarabtaagga gobolada si loo xoojiyo dardargelinta siyaasadda xukuumadda iyo xasiloonida guud ee Puntland. Dhinaca kale, golaha wakiilada ee Puntland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya ku eedeeyey, waxa ay sheegeen in loo igmaday dowladda ilaalinta midnimada ummadda, islamarkaasina ay gabtay kaalinteedii ku aadanayd adkeynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Qoraal ka soo baxay guddiga joogtada ah ee baarlamaanka Puntland ayaa lagu sheegay in waxyaabaha ka dhacaya dalka ay dowladda federaalku mas-uul ka tahay, kadib markii ay ku mashquushay kala qaybinta, isku dirka, cunaqabataynta iyo cadaadiska lagu hayo dadka Soomaaliyeed. Guddiga ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay si weyn u taageersan yihiin xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya Isutagga Imaaraadka Carabta iyo shacabka Puntland. Sidoo kale waxa ay soo dhoweeyeen ka qayb qaadashada Isutagga Imaaraadka Carabta ee ku aadan amniga iyo in ay kaalin weyn ka qaateen la dagaalanka kooxda Daacish ee ay kula dagaalameen buuraha Calmiskaad, kaasi oo xukuumadda Puntland ay dagaal kula jirtay kooxdaasi. Dhinaca kale waxa ay soo dhoweeyeen war-saxaafadeedkii kasoo baxay xukuumadda Puntland ee ku aadana in ay si weyn u taageerayaan Isutagga Imaaraadka Carabta, iyaga oo sheegay inay iyaguna si weyn u taageerayaan, taasina ay tahay waxyaabaha ay markaasi ku soo dhoweynayaan Isutagga Imaaraadka Carabta inay ugu horeyso taageeridda mugga leh ee ay ka qayb qaateen dagaalka kooxda Daacish lagula jiro. Isku soo wada duuba, xukuumadda Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeda waxyaabaha ay wado dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan dhinaca ciidamada kala duwan ee ay dowladda federaalku sheegtay inay Puntland ku leedahay, iyo weliba arrimaha ay ka wado maamulka Waqooyi Bari oo ay haatan dowladdu si weyn markaasi u taageersan tahay, waa dowladda federaalk Soomaaliya, hase yeeshee ay Puntland kasoo horjeedo. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa mar kale Soomaalida ugu hanjabay inuu ku qaadayo sharci ka dhan ah kacdoonada, xili dad badan oo soo galooti ah lagu xiray dalkaasi. Maxamed Maxamuud Cabdi ha inoo faahfaahiyo.
Madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay inuu adeegsado sharciga kacdoonka ah ee gobolka Minnesota kadib toogashadii ugu dambeeyday ee ay ku lug lahayeen ciidamada ISIS-ka ee ka dhacday Minneapolis. Tani waxayna ogolaan kartaa inuu ciidamo usoo diri karo Minnesota. Qoraal uu ku daabacay bartiisa bulshada ee social media kuna hanjabay adeegsiga sharciga kacdoonka ahi ayaana imaanaya saacad un kadib markii toogasho labaad ee ay ISIS ku lug lahayd ka dhacday Minneapolis, toogashadaasi oo ayna sababtay in nin iyo weliba sarkaal federaal ahi la dhigo cisbitaal ku yaala dalkaasi. Toogashadu waxa ayna dhalisay mudaharaadyo ka dhaca aagga halkaasi oo ayna mudaharaadyaashu ay isku dhaceen ciidanka federaalka iyo weliba ISIS, iyaga oona ee dadka ay ku tuureen raashka.
Iyo weliba dhagxaan. Saraakiisha wakiilka ee federaalka ayaana isticmaalay walxaha kiimikada oo ay dadku ka ilmaysiyaan si ay u kala ceeriyaan mudaharaadayaasha. Sarkaal federaal ah ayaana xalay nin lugta ugu toogtay waqooyiga Minneapolis kadib markii waaxda amniga ee gudaha ay sheegtay in sarkaalku la weeraray isaga oona isku dayay in uu xidho ninka oo kasoo jeeda Venezuela.
Magaalada Laascaanood ayaa amnigeeda aada loo adkeeyey kadib markii halkaasi ay gaareen ciidamo badan oo militari ah. Magaaladaas ayaa waxaa saacadaha soo socda la filayaa inay tagaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Magaalada Laascaanood ayaa waxaa ku shiray oo sida amniga mas-uuliyiintaasi loo sugi lahaa ka wada hadlay madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh, taliyaha ciidanka booliiska Asad Diyaano iyo agaasimaha Nisa Mahad Salaad. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray adkeynta amniga iyo hanaanka ay u dhaceyso munaasabada caleemasaarka madaxda Waqooyi Bari, maadaama madaxda dowladda ay halkaasi tegayaan. Ilaa amni ayaana xaqiijiyey in deegaano badan oo Sool iyo Sanaag ka mid ah la geeyey ciidamada militariga federaalka, kuwaas oo amniga adkeynaya. Sidoo kalena magaalooyinka la geeyey ay diideen inay soo galaan gaadiidka iyo sidoo kale inay ka baxaan. Maamulka magaalada Jowharna waxaay sheegeen in dhibaato xoogan ay kala kulmayaan dhalinyaro falal ammaan dari ah ka geysata gudaha magaaladaasi. Mar kale Bashiir Cali Daahir.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dhalinyaro falal ammaan darro ay ka sameynayeen xaafadaha magaalada Jowhar ayaa maamulka degmada Jowhar go-aano ad adag uu ka soo saaray amni darrada dhalinyarada ay ka sameynayaan xaafadaha qaar ee magaalada Jowhar. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey ayaa faray laamaha amniga in ay gacan bira ku qabtaan cid walba wiiqayso nabadgelyada magaalada, inta badanna laga hortago dhalinyaradan caadaysatay in ay falal ammaan darre ka sameeyaan xaafadaha qaar ee magaalada.
Anaga waxaa go-aan naga ee in saacaddaas waxay ka bilaabato in tallaabo aan qaadno, isla markaan waxaan ku wajahanahay kooxaha isu bir qaadanayo ee ogolaamayno mana u dulqaadanayno. Mar haddiiba nabadgelyo dara aad ku abuureysiin magaalada ee tuugana ay soo kacday oo baangada wadato oo magaciisi midi wataan oo rabaan dadka inay dhacaan, ogolaameyno. Dhammaan ciidamada, guddoomiyaasha waaxaha waxaa la farayaa oo amar ah weliba in lasoo qabto cid kasta lagu helo iyagoo dambi ku jira. Waxaan la waafaji doonaa sharciga.
Dhinaca kale, mas-uul ka tirsan maamulka degmada Jowhar Cismaan Xuseen Cumar Cismaan Gaab ayaa sheegay in ay jiraan dhalinyaro meelo kale laga keenay kuwaasoo qalqal gelinayo amniga magaalada, waxaana uu tilmaamay inay gacan bira ku qaban doonaan ciddii falal ammaan darre ka sameynayso xaafadaha magaalada Jowhar.
Amnigan marka anuga inay na dhibaan dad nala soo safriyey ee meelo kale, magaalooyin kale laga soo xawilay oo laga soo naawilay inay noo yimaadaan nagula dhibaateeyo, guryaha ay ku hoydaanna waa naqaanaa oo dadkaas lagu dejiyey, dadka lasoo naawilay ee meelaha laga keenay ee lasoo kaxeeyey ee lasoo dejiyey xaafadaha qaarkood. Guriga walba gurigaan ugu tagno macal qofka iskale waa xarig. Hadda waa ogaado cunugaada adigaa dhashay waa ognahay, laakiin gurigan ku soo aragno wax badanaan tuumaynaa. Dad Xamar laga keenay qaarkood cuuryaamin ayinaan ognahay, waa dareensannahay, waa ugu tegayna. Haddaba ha maqlaano, gurigaan ugu tagno, gurigaas laftirkiis waa dambiile.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli saacadihii aan kasoo gudubnay ciidamada ammaanka ee magaalada Jowhar howlgal ay ka sameeyeen xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar, kaasoo ay kusoo qabteen dhalinyaro ay ku tuhmayaan inay ka dambeeyeen falal ammaan darro, kuwaasoo la dhigay saldhigga degmada Jowhar. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Halka warka subaxaad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, kooxda Xamaas ee Falastiin ayaa sheegtay in hogaamiye sare oo ka tirsan garabkooda militariga uu ka mid ahaa 10 qof oo lagu dilay laba duqeyn oo Israa'iil ay ka geysatay Daarulbalax oo ku taala bartamaha marinka Qasa. Ciidanka Israa'iil weli wax faahfaahin ah kama soo saarin dhacdadan. Xamaasna waxay sheegtay in mid ka mid ah dadka dhintay uu ahaa Maxamed Al Howli oo ahaa taliyo ka tirsan garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa Daarulbalax. Ilawareedyo maxali ah oo Falastiiniyiin ah ayaa sidoo kale sheegay in Ashraf Al Khatib oo ahaa taliya ka tirsan guutooyinka Al Qudus oo ahaa garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa jihaadka islaamiga ah uu ka mid ahaa dadkii dhintay. Xamaas waxa ay wacad ku martay amaba ay cambaareysay duqeyntii cirka ahayd ee lagu qaaday guriga qoyska Al Howli, iyada oo kusoo hadal qaaday hadal aan lagu xusin Moxamed Al Howli ama doorkiisa dhaqdhaqaaqa. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in duqeyntan ay ka dhigan tahay jebin cad oo soo noqnoqotay oo lagu sameeyey heshiiska xabad joojinta, waxayna mar kale shaaca ka qaadaysaa in gumaysiga Israa'iil aysan u hogaansamin heshiiska oo ay si ulakac ah u raadinayso inay wiiqdo, taasoo u gogol xaaraysa dib u soo nooleynta dagaalka lagu hayo dadka Falastiiniyiinta ee Qasa. Warkii subaxa aad kala socoteen KNN waa naginta.